Daawadayaal, sida aad ila wada socoteenba, waxaa ganinkii dambe ee maanta gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland ufuud kala duwan oo iyagu isugu jira madaxweyneyaal maamul goboleed iyo in ka badan 40 xildhibaan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo u socda si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Islaan Axmed Madoobe. Kadib markii ay maamul goboleedka Jubbaland ay iibsadeen diyaarad khaas ah ay kusoo ugu talagaleen inay kusoo guraan ufuudda kala duwan iyagu doonaysa inay kasoo qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, Axmed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa baraha bulshada iyaduna haystay in xildhibaano ka tirsan Somaliland iyaguna ay sheegeen inay ka qayb galayaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Arrimahaasi oo dhan waxaa isha ku hayay ama isha ku hayay oo inaga warbixin doona wariye Luqmaan Maxamed Faarax oo kamid ah wariyaasha telefishinka Bulsho, oo ah isagu shahaadada labaad ee mastertana ka wada mid kamid ah jaamacadaha magaalada Hargeysa, kana barta culuumta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga. Luqman, bal hadda kusoo dhawow telefishinka. Bal hadda waxay nooga warbixisaa ugu horeyn qaabka ay ku bilaabmeen muranka maamul goboleedka Jubbaland doorashadeedii.
Aad baad mahadsan tahay, Nagiib Cabdulaahi Colaad. Nagiibow, waad mahadsan tahay. Marka koowaad, khilaafka maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudugba waxay bilowdeen waqtiyadii madaxweyne Farmaajo uu xilka hayay iyo ra-iisul wasaare Khayre. Jubbaland oo keliya khilaafku, Nagiibo, ma aha. Sidoo kale maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug, Jubbaland iyo Puntland shantooduba waxay samaysteen, saad la socotay, iskaashi madaxweyneyaasha oo madaxweyne hore ee Puntland Cabdiweli Gaas uu guddoomiye u ahaa. Dabadeedna dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu sidoo kale ra-isul wasaare ka Xasan Cali Kheyre, ayaa dagaal ku bilowday sida ay uga bedeli lahayd kuraastaasi madaxtinimo raggaasi siyaasadda federaalka aan hogaansanin. Deetna, Nagibo, dagaalkaasi xaggii Koonfur Galbeed waxaa laga tuuray madaxweynihii hore ee Shariif Xasan, waxaa la keenay Lafta Gareen oo Cabdicasiis Lafta Gareen, wasiirka biyaha ee ra-iisul wasaare Kheyre xukuumaddiisa ah. Intaasi kadib haddana dhanka waxa ay dowladdu tagtay Puntland. Puntland walow ay isku dayday dowladda Soomaaliya inay geysato qof iyada u hogaansan, haddana may dhicin. Waxaa meesha ka baxay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo ay isku dhacsanaayeen, waxaana yimid madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isaga aanu federaalkoodii laakiin sidiisa ay isu waday. Sidoo kale, Nagibo, Jubbaland oo waxaa ka horeysay Hirshabeelle. Madaxweyne Hirshabeelle dowladda Soomaaliya ayaa isagu heshiis la galay oo waa ka noqday golihi iskaashiga. Galmudug hadda madaxweyne Xaaf waa ka lagu qanciyay inuu iscasilo oo dowladda Soomaaliya ay tustay fursado kale, islamarkaasina iscasilayo. Halkaasna waxaa la rajeynaya inay doorasho kale ka dhacdo oo ay keensadaan qof ay iyagu rabaan sida lagu wado. Waxaanad moodaa Galmudug iyo Jubbaland oo ah labada iminka xirfadda ugu badan uu ka dhexeeya, Nagiibow, in dowladda Soomaaliya dhanka Galmudug ay gacanta ku dhigtay oo laga yaabo qof iyaga ay rabaan inay geystaan. Laakiin Jubbaland ayaa noqotay halka laf dhuun gashay ka noqotay ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jubbaland marka koowaad madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe dad badan waxay wax badan buu meesha ka qabtay. Axmed wuxuu aada u dhex galay oo aada ula saaxiibay waa ciidanka. Ciidamaduna waa halka aad moodo inuu madaxweyne Axmed Islaan dowladdiisa powerka ugu badan siisay. Sidoo kale madaxweyne Axmed Islaan intaasi kasokow inuu dadkiisa iyo bulshadiisa dhex galay, waxaa kaloo u wehelisa in dowladda Kenya oo, Nagiibo.
Laakiinse haddaan, Luqmaan, oo kaa dhex galo tan Jubbaland doorashadeeda, waynu ogeyno waxaa ka dhacay laba doorasho ka dhacay, madaxweyne kale isaguna gaar magaranaysa loo doortay. Ilaa hadda labadii madaxweyne ma isgelin, ismay lama xurguftii lama dhamayn u dhexaysay labada madaxweyne doorashada isla markii Jubbaland ka wada dhacday. Miyaa la odhan karin tan federaalka marka laga tago, maamul goboleedkii Jubbaland gudihiisa ayaa ilaa hadda aan xurguftiga dhex dhamaan?
Nagiibo, waxaa iska jirta, sida aynu la soconno meelo badanba, qof marka la doorto cid kale siyaasadda kala dhexaysa waa laga yaaba inay tiraahdo qofkaas annagana matelaya. Madaxweynaha actingka ah ee ciidanka maamulaya, ee dowladda maamulaya, ee gaarigiisa calanku saaran yahay, ee amarkiisa wax walba lagu joojin karo laguna yeeli karaa, caad cidna kama saarno, waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha kale waa functional maaha oo ma shaqeynaya, Nagiibow, waxa wadatay federaalka, laakiin madaxweynaha meesha maamulaya waa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Islaan. Waxaana laga yaabaa madaxweyne marka la dhaariyo kadib inuu go-aan ka qaato dadka kale ee garab socda. 9-ka bisha ayaana, Nagiibow, madaxweynaha mar kale xilka loo dhaarin doonaa oo la calimo saaraya.
Luqmaanow, gacan shisheeye ayaa ku jirta dowladda Jubbaland oo gacan cid gaaray ayay garab ka helaysaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ku xumeynaysaa.
Nagiibo, ha, waa las odhan karayaa, ma laysma odhan karayo keliya aan idhaahdo. Way tahay dowladda Kenya ayaa si cad u hambaliyeysay doorashada madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Dowladda Kenya iyo Soomaaliya waxay isku haystaan bad.
Murankeeda maxkamadii cadaaladda dunida ka garnaqaysa, inkastoo dib loo dhigay ilaa bisha dambe November, 4ta bisha November dib loogu dhigay. Haddana dowladda Jubbaland waxay taageero toosa ka helaysaa, Nagiibo, dowladda Kenya, waana ta sababtay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayr ay ku fashilmaan inay toos u farageliyaan maamulka Jubbaland, islamarkaasina ay sababtay, sidaad warka kusoo sheegtayba, in maanta diyaarad gaar ah ay iibsato. Dhaqaalaha intaa leeg waxa siinaysa dowladda Kenya.
Sidoo kale waynu ognahay, Luqmaanow, waxay xurgufo dhexaysaa Imaaraadka iyo Qatar. Balse odhan karaya Imaaraadkuna lug ayuu ku leeyahay arrintan Jubbaland?
Niyahow, wadamada Imaaraadka iyo Qatar, Imaaraadka ma jirto lug toosa oo kuleeyahay Qatar, laakiin cidda tooska ah oo imika muuqataa waa dowladda Kenya. Waa laga yaabaa in iyada dowlado kale arrinta ku taageeraya, laakiin cidda dagaalka tooska ah ku jirta waa dowladda Kenya oo ka xanaaqsan, Nagiibow, arrinta badda ee dowladda Soomaaliya rabto in maxkamadda lagu dameeyo, dowladda Kenya ay rabto in lagu dhameeyo dibadda. Jubbalandna taas ayaa u sakhirtay taageerada ay ka helayso xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Islaam mar kale munaasabad sidaas oo kale oo isla maantaba ay ka degaan Kismaayo madaxweynayaashii hore maamulada Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Waa arrin weyn iyo weliba 40 xildhibaan.
Sidoo kale xildhibaan Naasir Cali Shire, haddaynu usoo lexno dhinaca Somaliland, xildhibaan Naasir Cali Shire oo kamid ah mudanayaasha golaha wakiiladu waxa uu sheegay in isaga in xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo guurtida iyo mas-uuliyiin xilal hore uga soo qabtay, xilal wasiirnimo hore uga soo qabtay Somaliland ay ka qayb geli doonaan caleemasaarka Axmed iyo Islaan Axmed Madoobe. Bal hadda saameyn inta leeg bay Somaliland ku yeelan karaysaa haddiiba ay ka qayb galaan mas-uuliyiin ka socda Somaliland caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland?
Nagiibo, labaynu kala qaadaynaa saameynta ay Somaliland ku yeelanayso siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo sharci ahaanta uu xildhibaanku shalay tolo sheegay inuu tegayo. Xildhibaan Naasir Cali Shire oon dhegeysta hadalkiisa waxa uu ku sheegay qodob odhanaya qodobka 23aad ee dastuurka Somaliland oo ka hadlaya xorriyadda dhaqdhaqaaqa muwaadinka. Ayaa xildhibaanku waxa uu leeyahay qodobkaas 23aad dastuurka Somaliland ayaa waxa fasaxay in qofka muwaadinka meeshuu doono tago, waqtigu doono kasoo laabto. Laakiin, Nagiibol, waxa la socon karaa xildhibaanku muu akhriyin isla qodobkaas 23aad farqadiisa labaad. Farqada koowaad buu ku dooday in muwaadinku meeshuu doono tago, meeshuu doono ka imaado. Farqada labaad ee qodobka 23aad ee dastuurka Somaliland ayaa ina odhanaya, Nagiibow, arrimaha ku xusan farqada koowaad ee qodobkan waxaa ka reeban meelaha ama waqtiyada xeerku ka reebo marideeda ama degitaankeeda. Xeerkii aynu ogeyn ee madaxweyne Axmed Sinaayi waktigiisii golahiisa uu ka tirsan yahay xildhibaanku malaa muu arag oo muu soo eegin, uu ansixiyey. Wuxuu keliya u fasaxaya xildhibaanada guurtida iyo baarlamaanku inay ka qayb galaan wadahadalada Soomaaliya dowladda federaalka lagula jiro. Awalna waxaa xaaraan ahayd xeerkaa ka hor in muwaadin kastoo reer Somaliland ama xil hayaa uu la fadhiisto, weliba muwaadiniinta xilka hayaa ay la fadhiistaan dowladdaasi Soomaaliya. Markii madaxweyne Axmed Sinaayi wadahadalada furay ayay golaha wakiiladu xeerkan u ansixiyeen. Xeerkaas wuxuu ogolaanay xildhibaanada guurtida iyo wakiiladu inay dowladda federaalka Soomaaliya ay la kulmaan. Taasi waa ta koowaad. Taasi waxay meeqaamkii waxay ka baxsan tahay wixii xeerku ogolaaday, oo ma jirto meel loogu fasaxay xildhibaan xasanan haya inuu maamul goboleed tago. Talabaad, Nagiibo, haddaynu soo qaadano meeqaamka Somaliland siyaasadda arrimaha dibadda, waxaad ogtahay siyaasadda Somaliland arrimaha dibaddu waxay ahayd mid international ama caalamiya. Haddana qaaradda Africa ayaynu aqoonsi ka daydayn, haddana dowladda Soomaaliya ayay Somaliland aan dhamaystiro, Nagiibo, adoo mahadsan.
Intaynaan taa ogelin saameynta Somaliland dhinaca ay kaga yeelan karto beesha caalamka, laakiinse xildhibaanku sidii isagu waxa uu sheegay, sidoo kale waxa inoo sheegay in magaranaysa ayay Somaliland kala hadleen madaxweyne Axmed Islaan Axmed Madoobe in goobta fagaaraha ah ee xafladdu ka dhici doonto Somaliland loogu aqoonsado inay dal madax bannaan tahay oo 28 sano ka madax bannaan magaranaysa ayay Soomaaliya. Bal hadda ma la odhan karayaa Somaliland wax sumcadii soo jiidaysa haddii even ayba dhacdaba inay Jubbaland aqoonsato?
Nagiibo, ma soo jiidaysa inay darto mooyaane. Somaliland doodeedu anigan kule waxay ahayd mid caalamiya, haddana mid Afrikaaba ahayd, haddana inay Soomaaliya wada hadlaan oo layidhi Soomaaliya wax iskugu jiraana la hadla ayay ahayd. Laakiin maanta Somaliland waxa u nasiib darraa markaynu eegno siyaasadda iyo xiriirada caalamiga in maamul ka tirsan dalkii aynu haynay ee xuduudda lahaa, ee dowladda lahaa, ee institutionska lahaa, ee territorieska xuduudaha lahaa, ee heshiisyada la geliyay ee wadamada caalamka ee aynu haynay, aynu lahayn waar waynu isku darsanay, aynu isfasaxno, inuu la yidhaahdo maamul goboleed isaga kamid ah ayaynu siyaasadiisa dhex gelayna, waxay ka turjumaysaa inay Somaliland ku qanacsan tahay inay wada ciyaaraan maamul goboleed Soomaaliya oo hoos ay soo dhacday halkii ahayd inay dowladda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi ay ka wada hadlaan labada dal. Ayaa waxaynu ku bedelaynaa hadday saas dhacdo oo Somaliland raalli xukuumaddu ka tahay oo wafdigaasi ay baxdo, wax wada xaali doona madaxweynayaasha maamul goboleed, midba odhan doona waan ku qaabilaya. Taasina waxay sumcad darro ku tahay qaranka Somaliland. Cidda, Nagiibo, stateka state baynu inagu ka rabnaa aqoonsi, kama rabno maamul goboleed. Statekana sida caadiga aynu naqaano qeexitaankiisa waxa weeyaan inuu lahaado xuduudo, inuu lahaado institution dowladeed, inuu lahaado population, inuu lahaado madax banaani, inuu haysto Awood uu ku geli karo heshiisyada caalamiga iyo kuwa uu la gelayay heshiisyada dalalka dhigiisa. Laakiin maamulka Jubbaland intaa midna muu bixin. Waa maamul ah dowladda Soomaaliya. Inagu dowladda Soomaaliya wax naga dhexeeyaan, dowladda Soomaaliya iyo Somaliland inay dhamaystaan ayay ku haboontay. Laakiin maamulka Jubbaland meel aynu mari karno iyo maamulka Puntland iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Hirshabeelle iyo maamulada Galmudug inta midna inaynu meel aynu marnaa iyo xeer inoo fasaxay Somaliland ma jirto. Saan kuu sheegana, dastuurka wuxuu xaaraantimeynayaa qof leh xasaanad oo ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiiladu inay tegi karaanba Soomaaliya iyadoo oo aan laga arrimaha wadahadlada federaalka lala kulmayn. Waxaa xeer xaaraantimeynaya. Haddii aan Somaliland kuusoo qaado muddooyinka ugu dambeeyey dalka Somaliland, sanadadii ugu dambeeyey waxaa socdaal ku yimid wasiirka arrimaha dibadda Eritrea, waxaa socdaal ku yimid wasiirka difaaca Gavin Williams ee dalka Ingiriiska. 4-tii bishii Abril Somaliland waxaa yimid danjirayaal badan oo ka socda Denmark, Midowga Yurub, Finland, Norway, Sweden, Switzerland, Boqortooyada Ingiriiska. Sidoo kale baarlamaanada iyo guddida doorashooyinka iyo ururada bulshada rayidka ayay la kulmayeen. Donald Yamamoto, safiirka Maraykanka, ayaa Hargeysa Madaxweyne Biixi uu ku qaabilay. Nagibo, madaxweynaha Somaliland socdaalkii uu Guinea ku tegey wuxuu ku qaabilay, waxaa ku qaabilay madaxweynaha Guinea Conakry. Sidoo kale madaxweyne waxaa qaabilay Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa qaabilay. Imaaraadka madaxweyne socdaal buu ku tegey, madaxda ugu sarreysa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka madaxtooyada, raggaas ayay kulmeen. Somaliland oo meeqaamkeedu sidaa caalami u ahayd oo halkaa maraysay, Ethiopia ra-iisul wasaare wuxuu la kulmay Abiy Axmed. Sidoo kale wuxuu la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ethiopia, Xayle Maryam Desalegn. Somaliland oo doodeedu halkaa ay maraysay, waqtul xaadirka in halkaa kusoo noqoto waxa ay dad badan u arkaan oo siyaasadda falanqeeya, Nagibo, inay tahay arrin aada u liidata oo runtii wiiqaysa sumcaddii Somaliland ay beesha caalamka ku lahayd.
Daawadayaal, intaasi waxaa idinku soo goobanaa falanqayntii aynu ku sameynay doorashadii ka dhacday maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo ee lagu doortay madaxweynaha maamul goboleedkaasi Axmed Islaan Axmed Madoobe, oo maanta caleemisaarkiisa bisha 9-kayga ka qabsoomi doono magaalada Kismaayo, taasi oo gelinkii dambe ee maanta ay soo gaadheen wufuud hore soo qabtay xilal madaxweyne iyo sidoo kale in ka badan 40 xildhibaan oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana arrintaasi falanqeynta isha inugu hayay iyo meeqaamka Somaliland ay ka noqon doonto haddii ay arrintaasi ka qayb gasho wariye Luqmaan Maxamed Faarax oo ka mid ah wariyaasha telefishinka Bulsho oo shahaadada labaad ee mastertana ka wada mid ka mid ah jaamacadaha Hargeysa, kana barta culumta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga.
Aad baad mahadsantahay, Nagiib Colaad.
Aad mahadsantahay.